Waxay ugu dhaheen 11 milyan baan madaxweynaha u shubnay dheheen. 11 milyan ayaan madaxweynaha u shubnay dheheen. 21 milyan baa nala ka rabaa. Dhul afar boos oo kiiba yahay 20, 15 lagu dhuftay ayaa waxay dhaheen 65,000 ka bix halkii boosta, 65,000 ka bix halkii boosta. Xageen ka keenayna? Ma dadkaan dhacnaa? Maanta waxaa dhacday duufaantii ayaamahanba madax ka socotay waddanka ee dhulka la burburinahaya ah, ee ganacsato tuuga ah iyo ciidamo ay wataan iyo taliye iyo guddoomiye degmo ayaa shacabkan u heshiiyey. Dhul afar booso ah oo kiiba 20, 15 lagu dhufta yahay oo ay warshad ku taallo, warshadana ay ka shaqeeyaan 40 qof ay ka shaqayso oo ay ilmahooda ku biishaan, ayaa maanta la burburiyey. Arrintan mudday socotay. Madaxweynaha ayaan fariin u diray oo cod ah oon leeyahay: "Madaxweynuhu, warshad in dana kale loo burburiyo xaq maaha. Dadkaas in dhulkaas laga badbaadiyaan rabnaa." Madaxweynuhu ii soo jawaab, qoraal yar buu igu soo jawaab, uu leeyahay waan ka celinaynaa insha Allah. Insha Allah haddii baan taagnaa. Maanta ayaa waxaa la leeyahay waa burburinaynaa, waa ayakoo burburinaya laysoo wacay. Marka ugu horreysee masaalix kala gaar ayaa isqabsaday waddankan. Masaalixdaas mid danaha ummadda u adeegaysa kuma jirto. Kabtan degma haysta ayaa waxaan ku yidhi: "War madaxweynahan war ka sugayn, madaxweynaha warkaan gaaray. Warshadaani Chinese ayaa dhisay, si sahla looma burburin karo. Adeerow, sug." Waxaan la hadlay Ibraahim Turki baan la hadlay shalay oon iri: "Madaxweynaha ma wada hadasheen?" Uu dhahay: "Madaxweynaha waa maqnaa, maanaana wada hadlin." Haddana waxaan u qoray: "War hala badbaadiyo warshadan, hala badbaadiyo. Intaad madaxweynaha iska arkaysiin hala joojiyo." Kabtanka wuxuu leeyahay: "Amar kama qaadan annaku madaxweyne, yaad ka qaadatiin?" Nin ganacsataa oo Gaduudow la dhaho ayaa geed hoostiis u fadhiya. Ganacsade Gaduudow la dhaho. Parking bay u rabaan. Yani imagine 40 shaqaale ah oo Soomaali ah oo ilmahooda ku biisha warshad in parking isbitaal loo burburiyo, dana gaara ah loo burburiyo. Adduunka markuu hormarayo, waddamada markay hormarahayaan, waxay ka bilaabaan warshadaha yaryarka ah. Waddankeenana xaaladaas ayuu u baahan yahay hadda, warshadaha yaryarka in lagu badiyo waddanka. Laakiin warshad yar oo 40 ka shaqayso in parking isbitaalkana parking u baahadoo nin ganacsataha ku jira shirkadda dhulka la siiyey ayaa ku jira oo loo baabi'inahayaa, arrin qabata ma aha. Madaxweynow, waan kula hadlay, warkaagaan aaminay, waan sugahayay, jawaab baan sugahayay.
Tarzan, kheer Allah ku siiyo. Tarzan, kheer Allah ku siiyo. Ha, waxaad tiri dhul intaas 45 qafood ka shaqeehayaan oo adi aad leedahay mo ha aad naftirkaa waxaa ku haysato intee ka keenti? Dhul warshad lagu dhiso oo Xamar ku yaalo inteed ka keentay, inteedna ka iibisay? Xaanshayaalkaa keen, tusi, maxkamadda geey, wallaahi waa lagu siinaa. Xaanshayaalka dhulka xaqa aad ku leedahay, warshadda aad leedahay, kulli qaad, maxkamadda geey. Kulligaa garabkaagaan joogsaynaa. Tarzan, markaa runta kuu sheego, alxaraam yaakul alxaraam, alxaraam yaakul alxaraam. Yaa Tarzan, xaqiiqaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud labada dheg suuf waxaskaaga gashtay aan ogahay aniga. Labada dheg suuf Waxaskaaga gashtay waa og yahay dhulka inaad adiga aad lahenin. Boqolaal dhulal leh, dukaaman leh, meel leh, la og yahay, la yaqaano, maxaa loogu jajabi waayay? Bixaqiiqatan markii aad ahayd maamulka gobolka Banaadir, wixii dhawdi leen dhawni. Tarzanow, dar Alla ku deg inaad oysid wax yaraa kuu dhiman. Haddaad dhimahaysidne, Roberta camal naqo, dhareerka isku tir. Weliga dhimashaa ka baqin, dhareerka isku tir. Meligaa horteeda joogsahayo, caraaliigu shubaa, godaalii geliha, ha cabsanin, ha cabsanin. Wa kullu nafs daa'iqat almowt. Oytinaan kaa dareemoyaa, nin rag iska dhig. Dhulkaad ma lihid, run alisku sheego. Kulli wixii dhimagna waa laga qaadaa. Ha xaanshiyaalka keen, kaaryaalka bangiga keen, kulli banaanka dhig. Waa ogolnahay, wax makaa diideeno. Ha keen, shuutana waa jooga, miraayas wataa. Haddii tiimbaryaalkii Cabdalla Shidey asyahay, kulli waa la kasaa. Dhulkaaba la yaqaanaabo, meeshaska imaaday aasaas ahaan Soomaaliya la yidhahdaa. Meeshaan waa la is yaqaanaa. Tarzan, Tarzan, Xamar waxaad soo gashay adoo shilin ad haysanin, warshadaad yeelatay miya? Xasan Sheekh Maxamuud 11 milyan masqaati. Ganacsatada waxaan dhihi lahay 20 kalena ugu dara. Xasan Sheekh Maxamuud waa istaahila, siya hubas noogu iibinayo oo codowgaas noogu dhiciyo. Hurda fiicanaan rabnaa inaan hurudno anuunka. Xamar dhexdiisa ma rabno buuq iyo khadkhashaad iyo rabshi kale bes waaye. Abgaal haddaad tahay, Habar Gidir haddaad tahay, Midgaan haddaad tahay, reer Xamar haddaad tahay, Jareer haddaad tahay, Murusada haddaad tahay, jin iyo jaan waxaa rabtid ahaaw, inaan hurudnaan rabnaa, waa noogni. Adi guri leeba sheegaysaa iyo warshadaa la jajabiyey. Afkayga qaad, isbuucan soo socdo hal hal qof oo hub yeelan karaba ma jiro, kulli waa ka qaadoonaa. Jacfaraan ka bilaabaynaa isbuucan waayo, Jacfar waa ka qaadaynaa. Ehe, kii kalaa kugu heray Xaadoole waa ka qaadaynaa. Dhinaca Habar Gidir waxaan dhaafayna male. See waaye markaad Xamar umaaheysi waa ku naqaana, shilin ma haysanin, intee ka keenta adiga warshad ku lahaa? Robert halaan sano Oroba as joogo, baraf igu baashaalooyo, guri beran ku iibiya male. Beena rabtiin warya. Xasan Sheekh Maxamuud ka leexda,